Sargaalkii ugu sarreeyey duqeymaha ciidamada Somaliland oo lagu dilay madaafiic culus. Waa kuma sargaalkan uu Muuse Biixi ugu jeclaa ciidanka Somaliland iyo dalalkii uu tababarka duqeymaha ku soo qaatay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda oo ciidamadii ugu badnaa geynaysa magaalada Beledweyn, dagaal laga cabsi qabo inuu Beledweyn ka dhaco xilli maalintii labaad uu u xiran yahay eerboorka Ugaas Khaliif amarka Cali Jeyte. Farmaajo oo bayaan culus ka soo saaray xaaladda uu dalka ku jiro, qodobo laga beddelay Dastuurka Puntland oo la shaaciyey iyo xiisad culus oo ka dhalatay. Aadan Madoobe oo sheegay arrin nasiib darro ah oo xuska 26-ka Juun ku soo aaday. Wasiir Juxa oo weerar culus ku qaaday isimada Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Sargaalkii ugu sarreeyey xagga duqeymaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku geeriyooday madaafiic culus oo lagu garaacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu geeriyooday sargaalkii ugu sarreeyey xagga duqeymaha ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo hagayey madaafiicdii ugu waaweynaa ee lagu garaacay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Sargaalkan sare ayaa lagu magacaabaa Cali Maxamuud Maxamed Aadan Cali Cawar, waxaana uu ahaa taliyihii ugu sarreeyey xagga madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland, waxaana sida la sheegay uu u geeriyooday madaafiic subaxnimadii shalay ahayd lagu garaacay xerada Gooja Cadde kadib markii duqeymo ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ciidamada dadka deegaanka SSC ay jawaab culus kaga dhigeen madaafiicda lagu garaacay xerada Gooja Cadde. Sargaalkan sare oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Maxamed Aadan Cali Cawar ayaa sida la sheegay waxa uu ahaa sargaalkii dagaalo badan Somaliland u qaabilsanaa xagga duqeymaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana ka hadlay sargaalkan iyo sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland geeridooda madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi oo habeenkii xalay ahaa ka hadlayay 26-ka Juun, isagoo sheegay in madaafiicdaasi lagu bilaabay ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhaceen xerada Gooja Cadde. Waxaa la sheegay sargaalkan oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood duqeyn culus ku waday, isagoo subaxnimadii shalay ahayd u geeriyooday kadib markii madaafiic culus lagu garaacay xerada Gooja Cadde. Waxaana la sheegay in uu si gaara ugu garaacay magaalada Laascaanood qoriga loo yaqaano Da-30 oo ah qori gumaada markaasi goobaha fogfog ee fariisimaha ciidamada ku sugan. Waxaana la sheegay in qorigaasi uu u adeegsaday dad shacab ahaa oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay taliyahan lagu magacaabo Cali Maxamuud Maxamed Cali Cawar in si gaara uga soo jeeda beesha Habar Jecle oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega maamulka Somaliland. Si gaara waxaa la sheegay inuu uga soo jeedo magaalada Caynaba. Sargaalkan ayaa tababaro kala duwan ku soo qaatay dalalka deriska sida Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya oo ku soo qaatay tababarkii ugu dambeeyey 2018. Waxaa la sheegay in sargaalkan sare lagu aasay Saaka Oog oo ah halka lagu aasay iyaga iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa saraakiil ku geeriyootay dagaaladii iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in dowladdu ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo la geynayo magaalada Beledweyn xarunta gobolka Hiiraan. Sida la sheegay ciidamadan tirada badan ayaa la geynayaa halkaasi kadib markii xiisad culusi ay ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo si adag uga hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxaa gebi ahaanba labadii maalin ee ugu dambeeyey xiran ayraboorka magaalada Beledweyn Ugaas Khaliif Airport kadib markii uu amar culus ka soo saaray guddoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo amray in wax diyaarada aysan ka soo degi karin marka laga reebo diyaaradaha UN-ka iyo sidoo kale Diyaaradaha qaadka sida. Dowladda ayaa tallaabadani qaadaysa kadib xiisadda culus ee halkaasi ka dhalatay. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo dadka deegaanka ama macawiisleyda, kuwaasi oo si gaara u taageeraya Cali Jeyte. Waxaa la sheegay in Cali Jeyte sidoo kale ay garab taagan yihiin saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee qaybta ka ahaa dagaalkii Al-Shabaab, kuwaasi oo diidan in xilka laga qaado guddoomiyahan. Waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Beledweyn uu dagaal ku dhex maro ciidamada la qorsheynaya in la geeyo magaalada Beledweyn iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda ee sida la sheegay xilligan uu u xiran yahay airboortka magaalada Beledweyn ee Ugaas Khaliif Airport. Dhanka kaleetana baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmiya u shaaciyey qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka maamulkaasi. Qorshaha wax kabeddelka iyo meelmarinta baarlamaanka ee ah in la furo dastuurka ayaa dhowaan waxaa ka dhashay isku dhac hubaysan oo ka dhashay magaalada Garowe, gaar ahaan agagaarka xarunta aqalka wakiilada. Fariin lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee baarlamaanka Puntland ee Facebook ayaa waxaa lagu shaaciyey in wax laga bedelayo qodobka 46aad ee dastuurka Puntland, qodobka 56aad, qodobka 64aad, qodobka 7aad iyo qodobada kale ah 112aad iyo 113aad. Muwaadin golaha wakiilada dowladda Puntland isaga oo ka duulaya qodobka 139aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland waxa uu dadweynaha dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dowladda Puntland, ayaa lagu yidhi fariintan uu baahiyey baarlamaanka Puntland. Qodobada 46aad oo ka mid ah qodobada dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameynayo ayaa waxa uu ku saabsan yahay xisbiyada siyaasadda, wuxuuna baarlamaanka shaaciyey in wax kabeddelka lagu sameynayo qodobkaasi la waafajin doono qodobka kale ee doorashooyinka. Golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay wax kabeddelka lagu sameynayo qodobka xisbiyada siyaasadda si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland, iyadoo dhowaan isimada gobolka Nugaal ay dalbadeen in la hakiyo tallaabooyinkan wax kabeddelka dastuurka Puntland ilaa inta ay ka degaysa xiisadda siyaasadeed ee dhowaan isku rogtay gacanka hadalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa gadaal ka riixaya qorshaha wax kabeddelka loogu sameynayo dastuurka oo sida la fahansan yahay gacan saar la leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kaletana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo war cusub soo saaray ayaa weerar culus ku qaaday isimada dhaqanka ee ka soo jeeda maamulkaasi. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in isimadu ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa inay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka maamulkaasi. Wasiirka ayaa xusay in ka maamul ahaan ay dadaaleen si aysan rabshado uga dhicin halkaasi, balse taasi ganafka lagu dhuftay markii ay tallaabooyin kala qaadeen xubnaha mucaaradka. Geed dheer iyo mid gaabanba waan u kornay si ayn dhibaato halkaasi uga dhicin, ma aysan suurtogelin inay isimadu dadka kala dhex galaan oo ay qabtaan cidda gardaran, ayuu yidhi Juxa. Dhanka kale waxuu hoosta ka xariiqay inay aad uga xun yihiin aamusnaanta isimada, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaalada Garowe. Taasi waa arrin aan ka xunnahay in kaalintii loo baahnaa oo isimada xilligii qabashada lahayd oo digniinta lahayd aysan ku baraarugin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.